Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga oo ku hadlaya magaca beesha Warsangeli, magacaygana la yidhaahdo Jaamac Artan Faarax, halkan waxaanu uga hambalyeynaynaa maamulka laga dhisay Xamar oo uu hogaaminayo Cabdilweli Sheekh Axmed iyo wasiiradiisa. Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa hawshaa loo magacaabay in Ilaahay u fududeeyo. Waxaanu kaloo halkan uga hambalyeynaynaa wasiirka iyaga gaar ahaan beel ahaanna loo magacaabay, Siciid Jaamac Cali Qorsheel. Waanu leenahay laba xil baa lagu magacaabay, mid qaran iyo mid beeleed. Allaha kugu guuleeyo, waana ku hambalyeynaynaa. Waxaanu kaloo halkan uga hambalyeynaynaa maamulka laga dhisay Puntland oo uu hogaaminayo Cabdilweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdilxakiim Camey iyo ra-iisul baarlamanka Siciid Xasan Shire iyo wasaaradooda la magacaabay ayaanu halkan uga hambalyeynaynaa oo soo dhaweynaynaa. Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa in xilkaa loo dhiibay Ilaahay u fududeeyo oo ay kuwii ku guulaysto dalkaa iyo dadkaaba horumar gaarsiiya noqdaan. Waana ka baxayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya magaca jahliyadda Warsangeli, magacaygana la yidhaahdo Maxamed Siciid Cali, waxaan halka uga hambalyeynayaa dowladda federaalka ee Muqdisho, golaha wasiirada oo uu hogaamiyo Sheekh Cabdiweli Sheekh Axmed. Waxaan leeyahay xilkaa laydiin gartay in Ilaahay ku guuleeyo, si fiicanna kuwa uga soo baxa aada noqotaan, xilligii loogu talagalayna aada gaadhsiisaan. Halkaasoo anigu aan wax eegayo, aan eegayo ay ka dhiman tahay maxkamaddii guud ee federaalku. Waxaan ku talin lahaa iyadana maxkamadda in si degdega loo magacaabo, oo waayo meesha haddaan cadaalad jirin waxba socon maayaan. Waxaana ku darayaa wasiirka iyaga gobolka Sanaag u dhashay, Siciid Jaamac Cali Qoorsheel, isna waa aad ayaan ugu hambalyeynayaa. Laba xil baa laguu dhiibay, gobolkaagiina waa ku sugayaa, gobolladana waa ka hadhay. Waxaa lagaa rabaa inaad gobolkaaga gobollada kusoo darto, waxay xaq u leeyihiin gobolku xaq u leeyahayna aada dowladda federaalka uga soo qaado. Waxaan kaloo hambalyeynayaa maamulka Puntland oo uu hogaamiyo Cabdiweli Cali Gaas, madaxweyne ka yahay, ku-xigeenna ka yahay Cabdixakiin Camey, ra-iisul baarlamaanna uu ka yahay Siciid Xasan Shire. Iyana waxaan leeyahay aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaa laydinka rabaa inaad halkii uu maamulku joogay inaad kasii wadaan, meel fiican aada gaadhsiisaan, ummadduna ay isugu timaado, gobolkaasna nabad ay ka dhacdo, tuurtuurka iyo waxyaalaha ka jiraan aada dhammaystirtaan iyo turunturooyinka, wax kastana wada hadal iyo wada tashi aad ku wadaan. Aad baana idinku hambalyeynayaa, xilkiina Ilaahay ha idinku guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan u hambalyeynaynaa marka hore golaha wasiirada ee dowladda federaalka guud ahaantood, dhammaantoodba waan u hambalyeynaynaa, gaar ahaan wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee ka soo jeeda gobolka Maakhir, Siciid Jaamac Cali Qoorsheel. Hambalyo baanu leenahay, waanu u hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynaynaa iyana golaha wasiirada cusub ee galabta Puntland lagaga dhawaaqay. Waanu u hambalyeynaynaa, gaar ahaan kuwa reer Maakhir oo ugu horeeya Cali Axmed Faatax, Cabdulaahi Ducaale Cali iyo Cabdulaahi Cali Ducaale Kaar iyo dhammaan wasiirada guud ahaantoodba hambalyaanu leenahay. Madaxweyne Cabdiweli Cali Maxamed Gaas, dowlad xul ah oo wanaagsan baa soo dhistay, waanu kugu hambalyeynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Guray Diriir. Dhammaan marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan la wadaagayaa walaalahay sida ay u direen hambalyada ay direen. Waxaanu halka isugu nimi inaanu u hambalyeyno marka ugu horeysa dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed uu soo dhisay ayaanu aad iyo aada ugu hambalyeynaynaa. Waxaanu si gaara ugu hambalyeynaynaa oo u soo dhoweynaynaa wasiirka ka soo jeeda deegaanka aanu ka hadlayno, Siciid Jaamac Cali Qoorsheel. Aad iyo aad baan uga hambalyeynaynaa. Waxaana leeyahay xilkaa Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaa lagu doortay xil Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanka ah ka soo jeedo. Marka waxaan leenahay si cadaalada, adigoo ah nin u qalma xilkaa, ka soo bixi kara, siyaasiya, aad iyo aad baan kuugu hambalyeynaynaa. Ra-iisul wasaarahana waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, dee Ilaahay mahadii weeye, wixii ra-iisul wasaareyaashii hore garan waayeen haddaa adugu garatay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay in beesha deegaanka intaa la-eg aan ra-iisul wasaareyaashii ka horreeyay aanin koodna wasiir siin, haddaa adigu maanta siisay oo soo saartay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Wax ka badanna waa kaa rajaynaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee deegaanka ka soo jeeda, iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay inaad ogaataan waxa dalkii iyo deegaankii ka maqan, xilkaas aad u haysaan shacabka, iyagana intaasa ku baraarujinayaa. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaynaa dowladda galabta lagaga dhawaaqay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Wasiirada loo magacaabay aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, gaar ahaan kuwa deegaanka loo magacaabay, iyagoo rag muqdara ka soo bixi kara xilkaa loo dhaariyey. Waxaanu leenahay xilkaa la idin magacaabay in aad siday tahay aad u fushataan, Ilaahayna idin fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan idinku salaamayaa astaanta Islaamka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, xafladdan sida wanaagsan loo agaasimay caawa waxaan uga mahadnaqayaa dadkii madasheeda lahaa ee sida wanaagsan usoo qabtay. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa ninka la yidhaahdo Cabdirashiid oo isagu hawshan gaar ahaan xil weyn iska saaray. Ujeeddadaanu caawa isugu nimi waxay ahayd laba arrimood. Ujeeddada ugu horreysa waxa weeye inaanu hambalyeyno dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ah hambalyadeeda waxa weeye keliya maaha, waxaan rabnaa inaanu idhaahno Ilaahay xilka aad ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan aad u haysaan ha idinku garab galo. Soomaaliya muddo fara badan bay dhibaataysnayd, weli alaankaana dhibaatadii waa lagu jiraa, cadow badanna waa ay leedahay. Waxaanu idinka codsanaynaa, aanu idin leenahay Ilaahayna idinkula garab galo inaad arrimaha waddanka si daacadnimo ah, islaamnimo ku jirto, xilkasnimo ku jirto aad wax uga qabataan. Ta labaad ee aan raba inaan laba kelmadood ka yidhahdo waxa weeye, haddaanu nahay beelaha ka soo jeeda Sanaag, Highland, Bari, ee marka la isku soo kooban la yidhahdo reer Maakhir, waxa aanu aada ugu faraxsannahay, aanu raynrayn gaar u soo jeedinaynaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah xubinta aadka u wanaagsan ee u quruxda badan ee uu haddaanu nahay beesha uu noo magacaabay, ninkaas oo nin mutacalim ah, nin Soomaaliyeed ah, nin raganimo iyo tacliimba labadaba ule ah, xilka loo astaansayna nin qaban kara uu yahay, ninkaasoo magaciisa la yidhahdo Siciid Jaamac Cali Qorsheel. Siciid, waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu fududeeya xilkaa Soomaali lagugu dhiibay. Anuu odhan maayo xilkaa reerkaaga lagugu dhiibay, laakiin xilkaa Soomaali lagugu dhiibay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Nin intaa iyo in ka badan qaban karana inuu yahay dee waynu ognahay. Ta labaad aan raba inaan laba kelmadood ka idhahdo waxa weeye in dowladda Puntland ee Doctor Gaas hogaaminayo maanta waxaa loo magacaabay wasiiradii cusbaa. Wasiirada iyo dowladda Cabdiweli Gaas waxaanu leenahay idinkana Ilaahay ha idin fududeeyo xilkaa aad u qabateen ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland. Laba arrimood baan ku darayaa haddii ay noqoto arrimaha Puntland. Puntland dhibaatooyin badan baa iyada laftigeeda yaalla. Waxaanu ka rajaynaynaa ballantii uu qaaday Doctor Gaas sida ay u ahayd inuu Ilaahay isagana ugu fududeeyo. Ta ii dhiman waxa weeye.
Inaan u hambalyeeyo oon iyana gooni ahaan aan u astaamay, aan magacyadooda u sheego nimanka odayaasha ah ee kartida leh, ee aqoonta u leh, ee maanta loo magacaabay xilalka aadka u qaaliga ah. Aan ugu horreysiiyo ninka la yidhaahdo Cali Axmed Faatax, ninkaas oo nin aqoon-yahan ah oo beesha Warsangeli ka soo jeeda. Ninka labaad aan rabo inaan gooni isna muxuu ahaaye u magacaabo waxa weeye ninka la yidhahdo Cabdulaahi Ducaale Cali Kaar, isaguna nin muxuu ahaye mutacalina u leh raganimadeeda iyo muxuu ahaayey iyo khibraddeeda, kana soo bixi kara xilkaa maanta isaga laftigiisa loo calmaday. Waxaanu idin leenahay dhammaantiin si aad u dhantiin dowladda Puntland, Ilaahay xilalkaa muhiimka ha idinla garab galo. Ka shaqeeya midnimada Puntland, ka shaqeeya midnimada Soomaaliyeed. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamantihiin dadkiina dhallinyarada ah oo isugu yimi xafladda tan quruxda badan oo lagu taageerayo dowladda federaalka ah oo uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Cabdiweli Sheekh Axmed. Waxaanu leenahay Cabdi, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay, waanuna kugu hambalyeynaynaa. Gaar ahaan waxaan halkan doonaynaa inaanu uga dirno tahniyad Siciid Jaamac Cali Qorsheel, wasiirka duulista iyo hawada. Waxaanu leenahay Siciid, hawshaa lagu xil saaray Ilaahay ha kuu fududeeyo, waana nin aqoonteeda leh, khibraddeedana leh. Waxaan kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego, aniga oo ka faa'iidaysanaya jaaniska, inaan u hambalyeeyo dowladda cusub oo maanta lagaga dhawaaqay dowlad goboleedka Puntland oo uu madaxweynaha ka yahay Doctor Gaas. Waxaanu leenahay Doctor Gaas, aada iyo aad ayaanu kugu hambalyeynaynaa dowladdan aada soo dhistay maanta oo aada magacowday. Waxaan halkan doonaya inaan uga diro tahniyad oo gaar ah wasiiradii la magacaabay iyo wasiir ku-xigeenadii la magacaabay oo ka soo jeeda beesha Warsangeli.
Anigoo magacayga la yidhaahdo Sheekh Maxamuud Cabdi Cabdalle, waxaan marka u horeysa hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo ama ra-iisul wasaaraha ka yahay Cabdiweli Sheekh Axmed. Aad iyo aad baan idin ku hambalyeynayaa. Waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa wasiirka duulista iyo gaadiidka iyo cirka oo ka soo jeeda beesha Maakhir, Siciid Jaamac Cali Qorsheel. Hambalyo taa la mid ah waxaan u dirayaa iyadana dowladda Puntland uu madaxweynaha ka yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, ra-iisul baarlamaanka Siciid Xasan Shire. Aad iyo aad baan marka hore iyagana u hambalyeynayaa. Waxaan aada u hambalyeynayaa iyagana wasiirada cusub ee la magacaabay, gaar ahaan wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga Cali Axmed Faatax, wasiirka xanaanada xoolaha Cabdulaahi Ducaale Cali Kaar. Aad iyo aad baan idin hambalyeynayna baan leenahay, iyo wasiir ku-xigeenada intaba waan u hambalyeynayna.